Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, xilli kasta idintaa iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, waxaad mar kale kusoo dhowaataan barnaamijkeenii Kasmaal. Barnaamijkaasi oo ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijkani oo had iyo jeer loogu talagalay ama diiradda lagu saaro in lagu kobciyo maskaxda dadka, iyadoo lagu weydiinayo su-aalo dadka loogu faa'iideynayo, sida su-aalaha ku saabsan dhinaca diiniga, aqoonta guud, afka Soomaaliga iyo dhaqanka. Waa maalintii saddexaad ee uu soconayo barnaamijka Kasmaal, isagoo inoo socon doona bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijka ayaa intii uu socday waxaa ka soo qayb qaatay dad kala duwan, islamarkaasina ka faa'iideysanayay su-aalaha lagu weydiinayo, annaga oo halkaa ku weydiinay dadkii hore uga soo qayb qaatay su-aalaha loo soo diyaariyey ee loogu talagalay in barnaamijka ay kaga qayb qaataan. Kusoo dhowaada mar kale maalintii saddexaad iyo barnaamijka Kasmaal. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Sidaan ii sheegay, waa maalintii saddexaad ee uu soconaya barnaamijku. 9-ka fiidnimo ayaad barnaamijka ka daawan kartaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Maalintii shalay ayaa qofkii ugu dambeeyey ee wakhtigu ka gaadhay oo ahayd Ruqiyo Axmed Yuusuf, islamarkaasina maraysay su-aashii sideedaad, ayaynu barnaamijkeenna aynu ku daafuran doonaa, inagoo halkaasi uga sii wadi doonaa su-aalaha aynu halkaasi Ruqiyo ku weydiinayno. Waanan uga mahad celinaynaa Ruqiyo oo goobta ku sugan ayaan hadda soo dhoweyn doonaa. Waxaan jecelahay inaad Ruqiyo sacab igula soo dhoweysaan, maadaama maalintii shalay barnaamijka ay ahayd ee qofkii ugu dambeeyey ee waktiguu ka gaadhay, islamarkaasina meel fiican soo gaadhay, su-aashii sideedaadna soo gaadhay. Waa hagaag daawadayaal, Ruqiya mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo dhaweyneynaa, maadaama maalintii shalay meel fiican ay soo gaadhay, islamarkaasina su-aasha sideedaad soo gaadhay. Waxaan jecelahay inaan xuso in barnaamijka caawa aad daawanaysaan ay marti khaasa inoogu yihiin dhalinyaro maqalka naafa ka ah, islamarkaasina barnaamijka iyagu qeyb ka noqon doona. Halkan in aanu su-aalaha ku weydiin doono dhammaan dadka kale ee kasoo qeyb qaatay barnaamijka ee goobta ku sugan, iyagana waan u mahad celinaynaa waktiga ay kusoo bixiyeen. Meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan kariim ayaanu idin leenahay daawadayaal. Barnaamijka ayaynu kusii socon doonaa. Ruqiya, waan kusoo dhaweynayaa mar labaad, maadaama maalintii shalay ee aada goobta ku sugnayd, islamarkaasina aad ka mid ahay dadkii ka qayb qaatay. Waa kusoo dhaweynayaa. Su-aal baan shalay ku weydiiyey oo ah su-aashii sideedaad. Waxaan jeclahay in su-aashaasi runtii aad aada uga soo dee ma garanaysaa wakti badan kusoo bixisay, dad badanna kolley aad soo weydiisay. Waxaan jecelahay ama aan ku rajeynayaa su-aashaasi inaad jawaabtii saxda ahayd aad kasoo fikirtay. Haddii aynu daawadayaasha aynu dib xasuusino, su-aashaasi waxay ahayd: ereyga tiiga waxaa loo adeegsadaa, ereyga tiiga waxaa loo adeegsadaa: ba oo ahayd xoolo meel dhow u daaq tegey, ta oo iyaduna ahayd xoolo meel dheer u daaq tegey, ja oo iyaduna ahayd xoolo cokan, xa oo iyaduna ahayd xoolo ceelka jooga. Waa kusoo dhaweynayaa Ruqya.
Waan dhowahay walaa, mahadsan tahay. Bismillaah. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo waa ta, xoolo meel dheer u daaq tagay.
Ta ayaa dooratay, ta ayaa dooratay. Ruqya, bal ka waran ilaa xalay ilaa shalay markaad naga tagtay, maadaama su-aashaasi aanu ku weydiinay, bal ka waran sideed u howlgashay?
Wallaahi dadaal iguma yeelan, inkastoo su-aashu dadka intooda badan ay garan waayeen, alxamdulilah, laakiin haddana finally dee kolley dad gartaa jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Alxamdulilah.
Adoo dadka laftooda ay kuu sheegeen, haddana adigu laftaada maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa. Waa hagaag daawadayaal, si aynu barnaamijka hore ugu sii soconno, maadaama aynu qeyb runtii aada u xasaasiya aynu gallay oo qeybtii labaad ee barnaamijka aynu gallay, su-aashii sideedaad ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jecelahay oo aan u rajaynayaa Ruqiya inay su-aashaasi, maadaama waktina ay kusoo qaadatay, ay ku guuleysan doonto. Ruqiyay, ma hubtaa inay taada tahay oo aynu ku adkaysano oo adiguna aad aada uga soo fikirtay?
Ha, insha Ha, insha Allah waan ku adkaysana.
Adigoo si degan uga fiirsanaya, meel waxaynu maraynaa xasaasiya, meel xasaasiya ayaynu maraynaa. Ta oo xoolo meel dheer u daaq tegay ayaad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ta oo xoolo meel dheer u daaq tegay ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelahay inaynu eegno jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ruqiya aad bay umahadsan tahay, meel fiican bay soo gaadhay su-aashii sideedaad oo runtii tashi badan ay kasoo samaysay, wakti badanna ay kusoo qaadatay, aakhirkii way ku guuleysatay. Way mahadsan tahay. Qeybtii labaad ayay soo gaadhay.
Ruqiyaay, fursadaha markaad su-aasha sideedaad aad soo gaadho iyaguna kuu soo baxaya waxaa ka mid a in haddii ay su-aashu kugu adkaato in hal mar aan kaa tuuri doono ama aan kuu bedeli doono su-aashu hadday kugu adkaato. Waynu kusii soconaynaa. Waxaan kuu rajaynayaa in su-aalaha halkaasi aad kasii wadi doonto, waana kugu dhiiri gelinayaa kasoo qaybgalka barnaamijka Kasmaal. Su-aasha sagaalaad ayaynu geli doonaa. Su-aasha sagaalaad ayaynu geli doonaa. Fursadahaagii qaybo badan ayaa kuu dhiman, in aad qof telefoon kula hadli karto, in dadweynaha laftoodu ay kaa caawin karaan baa kuu dhiman. Fursado badan ayaad haysataa. Waxaan jecelahay inaad ka faa'iideysan doonto su-aalaha. Waktigu waa uu kuu bilaabmay. Su-aasha ayaan geli doonaa intaanu waktigu kuu bilaabmin. Galabtii markay cadceeddu kulushahay geelu waxa uu u jeestaa. Adhigii ayaynu in badan su-aalaha kugu soo weydiiyey, geelii baynu imika u galay. Saan hore u sheegay, waxaad sheegtay inaanad miina aanad weli tegin. Waxaan rajeynayaa in geela laftiisa aad guul ka keeni doonto. Galabtii marka ay cadceeddu kulushahay geelu wuxuu u jeestaa: ba, qiblada; ta, xidhadiisa; ja, cadceed ka dhaca; xa, cadceed ka soo baxa. Su-aashaasi si degan ugu fiirso. Geela waad garanaysaa, soo ma? Aad iyo aad, aad iyo aad. Galabtii marka ay cadceeddu kulushahay geelu wuxuu u jeestaa jihooyinkani amaba tilmaamahani: ba, qiblada; ba, qiblada; ta, xeradiisa; ja, cadceed ka dhaca; xa oo ah cadceed ka soo baxa. Waktiguu kuu bilaabmay, waktiguu kuu socdaa.
Bismillah, horta su-aashan waan isku hayaa inay ba'da tahay, inay xaada tahay. Markaa saynu u hubsano dadweynaha u dhiman doonaa insha Allah.
Waa hagaag, fursadaadii dadweynaha ayaad ka faa'iideysan doontaa. Waa hagaag, dhinaca dadweynaha ayaan su-aashaasi ku wareejin doonaa. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: galabtii marka cadceeddu ay kulushahay geelu wuxuu u jeestaa. Yaa gacanta u taagay ba oo ah qiblada? Ba oo ah qiblada, cid gacanta u taagtay ma jirto. Waayahay, taadaynu u gudbi doonaa. Geelu galabtii markay cadceeddu kulushahay, galabtii markay cadceeddu kulushahay, taada ayaynu eegi doonaa. Yaa gacanta u taagay taada oo ah xeradiisa? Taada oo ah xeradiisa. Waayahay, jaada oo ah cadceed ka dhaca, yaa gacanta u taagay oo Ruqiyo ka caawinaya? Ruqiya waxay leedahay, idin leedahay, icaawiya, su-aashaasi iga caawiya si aan uga jawaabo oon hore ugu sii socdo oo aan su-aalaha inta dhiman aan gaadho oo aan ka jawaabo. Waayahay, xaada oo ah cadceed ka soo baxa, xaada oo ah cadceed ka soo baxa. Waa hagaag, dadka intiisa badani xaada ayay gacanta u taageen. Ruqiya ayaan kusoo noqon doonaa. Go-aanka ugu dambeeya Ruqiya ayaa iskale, maskaxdeeda ayay la kaashan doontaa, dadweynaha jawaabtooda ayay raaci kartaa, teeda lafteedana way ku go-aamin kartaa. Ee Ruqiyaay, xa oo ah cadceed ka soo baxa ayay dadku gacanta u taageen. Ee go-aankaaga ugu dambeeya?
Marka hore waan ka shakasnaya dee, marka cadceed ka dhaca badanka kaas cadceedu ka timaada.
Haye.
Marka dee geel waa inuu ka jeesaday meesha cadceedu kasoo baxaysa uu jeesadaa. Markaa dadweynahan ku raacay tooda.
Waa hagaag, Ruqiyaay, si aynu hore ugu sii soconno, waktigana u ilaalino, waxaan jecelahay in jawaabtaasi aan eego. Jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa, jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabtaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Meel fiican ayay soo gaadhay Ruqiya, Ruqiya Axmed Yuusuf meel fiican ayay soo gaadhay. Waxaan jecelahay inaad ila sacbisaan Ruqiya, ha iga tegin, isug. Ruqiya meel fiican ayay soo gaadhay. Su-aashii sagaalaad marka ay marayso ayuu nasiibku aanu ku simin inay ku guuleysato Ruqiya. Waxaan jecelahay qeybtii labaad ayaa ay soo gaadhay Ruqiya. Waxaan hadda guddoonsiin doonaa basraac ay ugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Meel fiican ayay soo gaadhay. Haddii ay su-aashaasi iyo su-aal kaloo ku xigta ay garan lahayd, waxay ku guuleysan lahayd 500 oo shilinka Somalilandna, balse haatan Ruqiya waxay ku guuleysatay 60,000 oo shilinka Somalilandna oo shirkaddu ay ugu tala gashay in Ruqiya ay basraac ka dhigato. Waan jeclaan lahaa in Ruqiya aad halkaa kasii socoto, balse nasiibka ayaan inagu simin. 60,000 oo shilinka Somalilandna ayaan halkan kugu guddoonsiin doonaa ay shirkaddu kuugu tala gashay. Ruqiyay, aniga iyo barnaamijka Kasmaalba waanu kaaga mahad celinaynaa kasoo qayb qaadashada iyo shirkadda Somtel.
Halkani ayaan kugu guddoonsiin doonaa basraacay kuugu tala gashay shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Aad ayaad ugu mahadsan tahay. Soo noqo adoo nabada ayaanu ku leenahay. Sanadaha dambe insha Allah waad ka qayb geli doontaa barnaamijka, waanu ku soo dhaweyneynaa. Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Ruqiyo ayaynu halkaa ku sagootinay oo runtii meel fiican soo gaadhay, su-aalo badanna ka soo jawaabtay. Su-aashii sagaalaad ayaa nasiibku aanu ku simin inay halkaasi kaga jawaabto, balse waxaan jecelahay imika in martida barnaamijka ee caawa oo si khaasa aanu barnaamijka ugu soo casuunay oo ah dhalinyarada iyagu maqalka naafada ka ah mid ka mida ayaan halkan ugu yeedhi doonaa. Wuu ka duwanaan doonaa runtii, su-aalaha qaab ka duwan qaabkii hore ayaynu u weydiin doonaa si aanu isku fahanno. Waxaan jecelahay inaad halkan igula soo dhoweysaan Xasan Haybe Colijoog ayaan halkan kusoo dhoweyn doonaa. Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada maqalka naafada ka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Xasan qaabka uu su-aalaha uga jawaabi doono iyo sidoo kale tilmaamaha uu raaci doono waanu isla soo fahnay, iyo sidoo kale fursadaha uu haysto in su-aasha haddii marka aan weydiiye ay ku adkaato inuu cid la hadli karo, in laba jeer aan ka tuuri doono mid laba su-aalood, iyo sidoo kale in aan ka tuuri doono, sidoo kale inuu kaashan doono dadweynaha oo iyaguna uu runtii haddii uu su-aasha garan waayo. Haddaan dib idii xasuusiyo, lacag qaadashada ama in qofku uu lacag qaato haba yaraatee waxay uga bilaabmi doontaa marka uu garto su-aasha lixaad, oo halkaasi ay uga bilaabmi doonto basraacay uu shirkaddu ugu tala gashay ilaa laga gaadhayo guusha caadiga halkay ka bilaabmi doonto oo ah su-aasha 10aad oo ah qeybta labaad. Haddii uu qofku gaadho inuu qaadan doono 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii uu qofku ka jawaabo 15 su-aaloodna uu qaadan doono 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii qofku uu ka jawaabo 20 su-aaloodna uu qaadan doono 3 milyan oo shilinka Somaliland. Haddii su-aasha 21aad qofku uu gaadhana uu qaadan doono lacag dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland oo shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel ay ugu tala gashay. Waa hagaag, waan ku soo dhoweynayaa. Marka hore su-aasha ugu horeysa ayaan u bilaabi doonaa. Su-aalaha halkaasi ayuu ka arkayaa. Waxaan jecelahay in su-aalaha aan u bilaabo. Geedka hadba cadceeddu dhanka ay u dhacayso u jeedsadaa. Geedka hadba cadceeddu dhanka ay u jeedo u jeedsadaa waxa uu noqonayaa ba oo ah, aan idhaaho, gabal dayaha, ba oo ah gabal dayaha, ta oo iyaduna ah gomasha, geedka loo yaqaano gomasha, ja oo iyaduna ah geedka loo yaqaano gagobooga, xa oo iyaduna ah, xa oo ah ta u dambayso oo iyaduna ah geedka loo yaqaano garangar. Haddaba jawaabta ayaan eegi doonaa, jawaabta ayaan eegi doonaa. Xasan Haybe waxa uu doortay ama uu ku adkaysanayaa in jawaabtu ay tahay xaada oo farta aan isku fahmayno ama farta dadka maqalka naafada ah ay ku garan karaan xarafkaasi ay tilmaamtaasi iminka aan sheegaya ay tahay waa xaada oo garangarka. Su-aashaasi ayaynu eegi doonaa ugu horeysa ee bilowga ah. Waxaan jecelahay ama aan u rajaynayaa inuu ku guuleysan doono Xasan Haybe Colijoog su-aashaasi ugu horeysa. Su-aashaasi ayaan jawaabta eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan eegi doonaa ah su-aashii ugu horeysay ee Xasan oo ka mid a dadka maqalka naafada ka ah oo aynu aada u soo dhoweyneyno, runtiina barnaamijka ku dhiiri gelinayno dadka runtii lixaadkoodu kala dhiman yahay inay ka soo qeyb galaan, mar kastana lagu dhiiri gelinayo barnaamijka. Haddaba daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabtaasi. Su-aasha koowaad ayaynu eegi doonaa. Su-aashaasi jawaabta koowaad sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay, runtii waan ku dhiiri gelinayaa inuu barnaamijka ka soo qeyb galay Xasan Haybe Colijoog. Waxaan jecelahay inaad sacab aad igula sagootisaan. Uu ku mahadsan yahay inuu barnaamijka ka soo qeyb galo barnaamijka Kasmaal, iyo anigoo ah Siciid Aadan Jaamaco barnaamijka daadihinayaba waanu kaaga mahad celinaynaa waktiga, waynanu uga mahad celinaynaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay Inaan soo dhoweyn doono ee qofka ku xiga, isla markaasina aad sacab igula sii sagootisaan Xasan. Aad iyo aad ayuu Xasan u mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ayaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Kasmaal. Goob kastoo aad ku sugantihiin, xilli kastoo idin tahay iyo daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Barnaamijka Kasmaal ayaa daawanaysaan. Barnaamijkaasi oo ah runtii barnaamij ay bulshadu ku xidhan tahay, islamarkaasina ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel. Barnaamijkani ayaa had iyo jeer, saan soo sheegay, diiradda waxaa lagu saaraa in lagu koriyo aqoonta bulshada, iyadoo lagu weydiinayo su-aalo runtii markaasi la gartay in ay wax badan ku tari doonaan bulshada dhexdeeda oo ku saabsan afka Soomaaliga, aqoonta guud iyo sidoo kale su-aalaha diiniga. Waxaan jecelahay in barnaamijka aan hore ugu sii socdo. Qof kasta waxa uu ka qayb qaadan karaa barnaamijka, hadday noqoto su-aasha halkan laga weydiiye ee dadweynaha oo dadweynuhu ay kasoo jawaabi doonaan, oo labadii cishee hore ee barnaamijku socdayba runtii halkan aan su-aalaha dadka ka weydiinay. Dadku waxay isticmaali karaan, wax shuruuda kuma xidhna in barnaamijka ay kasoo qayb galaan. Adeegyada casriga ee shirkadda ayay isticmaali doonaan, iyagoo kaadhkooda ku shuban doona ku hadalka iyo sidoo kale internetka. Haddaba waxaan jecelahay inaan hore barnaamijka ugu sii soconno. Qofka saddexaad ee ka qayb qaadan doona marka laga yimaado Ruqiya oo iyadu barnaamijkii shalay uu wakhtigu ka gaadhay, qofka saddexaad ayaan soo dhoweyn doonaa. Waxaan jecelahay halkan inaan ku soo dhoweeyo oo aad sacab igula soo dhoweysaan Fu'aad Deeq Axmed oo ka mid ah ee dhalinyarada barnaamijka ka soo qayb gashay. Sacab igula soo dhoweeya. Waa hagaag, Fu'aad ayaan soo dhoweyn doonaa. Fu'aadow, ugu horeyn waan kugu soo dhoweynayaa barnaamijka Kasmaal, ku soo dhowow.
Waan dhowaa walaal.
Waay hagaag, Rabadaan Karim ayaanu ku leenahay adiga iyo asxaabtaada iyo ehelkaagaba waan kugu soo dhoweyneynaa barnaamijka Kasmaal. Bal ugu horeyn waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo adiga iyo barnaamijka Kasmaal, barnaamijka mala socota?
Wallaahi haa walaal, in badan baan daawanayay. Kolley waqti fara badan oo dee ilaa intuu socday rabanaadadii hore oo dhan aad baan Aad baan ula socday.
Waad la socotay. Waa hagaag, hore ma uga soo qayb gashay barnaamijka Kasmaal?
May, laakiin waan rajeynaya inaan kasoo qayb galo.
Waa markii ugu horreysay ee aad ka soo qayb gasho, nasiibna aad u yeelatay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad ayaanu kugu soo dhaweyneynaa barnaamijka Kasmaal. Soo dhowow ayaanu ku leenahay. Fu'aadow, halkan waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo kala duwan oo ku saabsan runtii afka Soomaaliga, dhaqanka iyo runtii su-aalo diiniyaba. Waxaan kuu sheegi doonaa intaynaan bilaabin fursada aad haysato haddiiba su-aalahu ay kugu adkaadaan ama ay kaa hor yimaadaan. Waxaad fursad u haysataa intaanan su-aalaha kuu bilaabin oon kuusii sheegi doonaa inaad qof la hadli karto oo islamarkaasina aad weydiin karto su-aashu hadday kugu adkaato in qofkaasi uu kaa caawiyo. Hal mar ayaad fursad u haysataa. Waxaad haysataa laba fursadood oo ah in mid laba su-aalood aan kaa tuuro. Waxaa kaloo aad haysataa fursad ah in dadweynaha runtii ay ku caawin karaan oo iyagana hal mar aad dadweynaha la hadli karto, islamarkaasina aad weydiisan karto inay su-aasha lagu weydiiye ay kaa caawiyaan. Haddiiba aynu gaadhno qeybta labaad oo ah su-aasha sideedaad, iyadana waxaad fursad u heli doontaa in haddii su-aashu ay kugu adkaato lagaa bedeli doono hal mar oo su-aal kale lagugu bedeli doono. Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa. Diyaar ma u tahay Fu'aadow inaynu bilowno dhinaca su-aalaha?
Haa, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Su-aaluhu way jilicsan yihiin, kaa hor imaan maayaan insha Allah. Waxaan jecelahay su-aasha koowaad inaan kuu bilaabo. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Fu'aad, su-aasha koowaad ayaynu u bilaabi doonaa. Reerka aada isku dhowdihiin waxaa la yidhaahdaa, reerka aada isku dhowdihiin ee aad jaarka tihiin waxaa la yidhaahdaa, waa su-aasha koowaad. Ba jaar, ta midna, ja olog, xa wadayaal. Su-aasha koowaad Fu'aadow, adoo degan ka fiirso, fursado badan baad haysataa, dadku way ku caawin karaan, cid baad la hadli kartaa, waan kaa tuuri karaa, maskaxdaadaad la kaashan kartaa. Waktigu waa uu kuu bilaabmay.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo waa ba oo ah jaar.
Ma hubtaa?
Haa.
Waa hagaag, waxaan jeclahay inaad ka fiirsato intaanad ka jawaabin oo aad aad indhaha aada u mariso si aad hore ugu sii socoto oo aynu hore ugu sii soconno oo aanad halkaasi runtii aanad ku istaagin. Waxaan jecelahay inaad xoog uga fiirsato. Dadka ayaad la kaashan kartaa, cid ayaad wacan kartaa.
Waan hubaa, waa ba oo ah jaar.
Ku adkaysanaysaa?
Waa ba. Ba oo ah jaar.
Ba'da oo ah jaarka.
Haa.
Jaarka ma ka warhaysaa?
Haa, aad iyo aad.
Aada iyo aad. Jaar badan baad leedihin?
Haye.
Ma Hargeysaad degantay?
Walaal, kolley anigu Hargeysa ayaan deganahay hadda, laakiin heer Burcaan ahay anigu.
Burcaad ka soo jeedaa, gobolkii Tog Dheer ayaad ka soo jeedaa?
Ha.
Magaalada Hargeysana waad ku nooshahay.
Ha.
Waa ku soo dhaweynayaa. Waa hagaag daawadayaal, su-aasha ugu horeysa ee Fu'aad aynu ugu bilownay barnaamijka ayaynu jawaabteeda eegi doonaa, si Fu'aad haddii uu garto halkaasi uga sii socdo, haddii kalena uu halkaasi uu runtii ku joogsan doono. Laakiin waxaan jecel hoon u rajaynayaa in uu Fu'aad sii socon doono. Jawaabta ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay ku tahay qalad, qalad ayay sidaasi ku tahay. Waxaan jecelahay inaad sacbigula sii sagootisaan Fu'aad. Waxaan jecelahay in barnaamijyada dambe uu nagala soo qeyb geli doono Fu'aad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashadiina goob kastoo aad joogtaan. Waan idinka mahad celinaynaa, waanaan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal. Wax runtii shuruuda kuma xidhna barnaamijka, waad ka soo qeyb geli kartaa. Waynu kusii socon doonaa. Qofka shanaad ayaan jecelahay inaan barnaamijka kusoo dhaweyn doono, islamarkaasina ay nagala qayb qaadan doono barnaamijka Kasmaal. Waxaan jecelahay mid ka mid ah martida goobta ku sugan oo barnaamijka nasiib u yeeshay inuu ka qayb galo, Mustafe Axmed Cabdi ayaan soo dhoweyn doonaa. Waxaan jecelahay Mustafe inaad sacab igula soo dhoweysaan. Waxaad moodaa in dadku ay caawa hore ka kacayaan, islamarkaasina toloma su-aalaha adag. Waxaan soo dhoweyn doonaa Mustafe. Mar kale ayaan jecelahay inaad Mustafe sacab igula soo dhoweysaan, idinkoo ku dhiirigelinaya, islamarkaasina si uu su-aalaha ugu dhiirrado Mustafe inuu ka jawaabo. Waa hagaag Mustafa, waan ku soo dhaweynayaa, Kasmaal baan kugu soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay in su-aalaha halkan aan kugu weydiin doono runtii aad inta badan garan doonto amaba aad ku guuleysan doonto. Su-aaluhu ma adka. Waxaan jecelahay inaad in badan la socotay su-aalaha halkan aan dadka ku weydiinaynay, hanaanka barnaamijku u socdana aada la socotay, balse waxaan jecelahay maadaama aad u baahan tahay macluumaad dheeriya inaan ku xasuusiyo intaanad barnaamijka aynaan gudagelin ama su-aalaha aanan ku bilaabin. Fursada aad haysato, hal mar ayaad fursad u haysataa inaad cid wacan karto ama aad weydiin karto asxaabtaadii, ehelkaagii, waalidkaagii, cid kasta. Haddii aad su-aasha biddo aada la hadli karto. Waxaa kaloo aad haysataa in laba jeer aan min laba su-aalood kaa tuuri doono. Labada su-aalood ee kuusoo hadhayna marka aad kala dooran doonto. Dadweynaha ayaa iyaguna goobta ku sugan oo iyaguna ku caawin doona. Hal mar ayaad fursad u haysataa in dadweynuhu ay ku caawiyaan, islamarkaasina su-aashaasi marka aad weydiin doonto ay kaa caawiyaan. Haddii qeybta sideedaad aad gaadho, iyana hal mar ayaan kaa tuuri doonaa. Haddii su-aaluhu ay kugu adkaadaan, oon kaa bedeli doonaa, su-aalkana aan ku weydiin doonaa. Waa hagaag Mustafa, mar saddexaad ayaan kusoo dhaweynayaa. Diyaar ma u tahay inaynu su-aalaha gudagallo oo halkaasi aynu hayaankii su-aalaha ka bilowno, nasiibkaagana aad halkaa ka qaado?
Diyaar baan ahay walaal Saciid.
Waa hagaag, intaanan su-aasha toos ku weydiin, hore ma uga soo qayb qaadatay barnaamijka?
Maya, waa markii ugu horreysay.
Waa markaagii kuugu horreysay. Annaguna xoog ayaanu kuu soo dhaweynaynaa maadaama markii ugu horreysay ay tahay. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo barnaamijkani maalgelisaana way kusoo dhaweyneysaa.
Mahadsanin.
Waa hagaag, su-aalihii ayaynu bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad ayaan Mustafe u bilaabi doonaa. Mustafe Axmed Cabdi waan soo dhaweynayaa mar saddexaad iyo mar afraad. Su-aaluhu ma adka Mustafow, si degan adiga oo runtii uga fiirsanaya ayaan jecelahay inaad uga jawaabto su-aalaha. Su-aasha koowaad ayaynu daawadayaal Mustafe weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: barnaamijka Kasmaal, barnaamijka laftiisa ayaan su-aalkaa weydiinayna.
Waa sax.
Waxaad sheegtay inaad muddo dheer la socotay, maadaama aad barnaamijka ku taxnaydna waxaan kuu rajaynayaa in aad su-aashaasi garan doonto. Barnaamijkii ayaa su-aalku weydiinaya oo soconaya.
Waa sax.
Waa hagaag, barnaamijka Kasmaal markii ugu horreysay ee la bilaabay waxa uu ahaa sanadkii ba 2010-kii, ta 2012-kii, ja 2009-kii, xa oo iyaduna ah 2011-kii. Su-aasha barnaamijka laftiisii ayaa ku su-aalaya Mustafow.
Waa sax.
Barnaamijka Kasmaal markii ugu horreysay waxaa la bilaabay 2010-kii oo ah ba, ta oo ah 2012-kii, ja oo ah 2009-kii iyo xa oo ah 2011-kii. Waa hagaag Mustafow, si degan adigoo uga fiirsanaya ayaan jeclahay. Waktigu waa uu kuu bilaabmay, fursadahaagiina waad haysataa.
Waa sax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo 2010-kii.
Mustafow, maadaama aad sheegtay inaad muddo la socotay barnaamijka, ma hubtaa in 2010-kii la bilaabay?
Waan hubaa.
Waktigaa ma la bilaabatay?
Ha, waan shirkadda gebigeeda 2010-kii dee la asaasayo, Kolley waxaan filayaa inaanu de barnaamijku aanu ka horeynin oo asaas ah markaa qiyaastii.
Haye. Aanu ka horreyn. Sanaduhu kale way ku dhadhow yihiin. 2012-kii ayaa ku jirta, 2009-kii baa ku jira, 2011-kii.
Waxaan filayaa inuu sanadkii 12aad uu hadda uu socdo barnaamijka Kasmaal.
Sanadkii 12aad uu barnaamijku socdo.
Marka 2010-kii.
Waayahay, jawaabtaada ugu dambeysa ayaan eegi doonaa. Maad ku adkaysanaysaa in ay tahay ba'da oo ah 2010-kii?
Ha. 2010-kii.
Waa hagaag Mustafow, waxaan jecelahay maadaama aad tahay qofkii runtii shanaad ee barnaamijka ka qayb gelaya, Mustafe Axmed Cabdi, inaad ka fiirsato. Dad badan ayaa saan sheegay tiradooda ay ilaa shan gaarayso, adigoo aad ku jirta ayaa barnaamijka caawa ka soo qayb galay. Inta badan iyagoo aan meel fog gaadhin ayay dadku su-aalaha runtii ay garan waayeen. Waxaan jecelahay adiguna inaad taa mid ka duwan aad runtii samayn doonto oo su-aalaha aad kusii socon doonto. Waxaan kugu celinayaa mar kale, fursad kale ayaan ku siinayaa, haddii aad ka fiirsanaysa iyo haddii aad dadka u dhiibanaysa iyo haddii aan laba kaa tuurayo iyo haddii aad cid wacanayso, fursad ayaad weli haysataa. Su-aasha koowaad ma ku adkaysanaysaa?
Waa sax. Marka hore waa ku kalsoonaa.
Haye.
Laakiin waxaan filaya mana hadalkaasi de wax iga bedelay.
Maskaxdaada adigoo la kaashanaya, ani hadalkayga ha raacin, laakiin maskaxdaada la kaasho. Ee dadka waad la kaashan kartaa. Waa jaranjaradii ugu horreysay, waa halka aad ku sii socon karto haddii aad garato ama aad ka noqon karto. Waxaan kuu rajaynayaa inaad garan doonto oo halka aad kasii socon doonto. Ba oo ah 2010-kii, xilligii la bilaabay barnaamijka Kasmaal, ta oo ah 2012-kii.
Okay, waayo waxaad samaysaa 50-50 iga dhig midha.
Waa hagaag, Mustafe waxa uu codsaday fursadihii uu haystay, waxa uu codsaday fursadihii uu haystay. Laba ayaan ka tuuri doonaa, laba su-aalood ayaa usoo hadhay: ba oo ah 2010-kii, xa oo ah iyaduna 2011-kii. Si degan Mustafa uga fiirso, laba keliya ayaa kugu soo hadhay. Maskaxdaada la kaasho. Waxaan jecelahay inaad ku guuleysan doonto oon kuu rajaynayo weliba si aad hore ugu sii socoto. Maskaxda la kaasho si degan.
Okay.
Ba ayaa kuu soo hadhay oo 2010-kiiya.
2011-kii.
Xa 2011-kii. Mustafa, ma ku adkaysanaysaa 2011-kii? Jawaabtaada ugu dambaysa ma 2011-kii ayay noqonaysaa? Fursad ayaad weli haysataa, dadku way kaa caawin karaan, cid baad wici kartaa, maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa. Mar kale ayaan fursad ku siinayaa.
Waa ku adkaysanaya.
Waa hagaag, su-aasha koowaad iyo Mustafe ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayaynu ku eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay, 2011-kii. Sidaasi ayuu Mustafa ugu guuleystay. Waxaan jecelahay Mustafa in halkaasi uu kasii socon doono. Mustafa, su-aaluhu maadka, waxaan jecelahay inaad ku dhiirato inaad ka jawaabto, si deganna aad uga fiirsato. Waa hagaag, su-aasha labaad ayaan Mustafa u bilaabi doonaa. Su-aasha labaad ayaan Mustafa u bilaabi doonaa. Mustafe, diyaar mauta inaan sii socono?
Aad aad aad.
Aad iyo aad. Waa hagaag.
Kulli rajadeena Rajadeena ma xuma saan filayo.
Waynu sii socon doonaa. Waa hagaag.
Okay.
Kaabadii koowaad baynu kornay. Waxaan rajeynayaa kuwa kalena inaynu halkaa kasii wadi doono.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah tacaala.
Waa hagaag, su-aasha labaad ayaan Mustafa ku bilaabi doonaa. Dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa? Mustafa, weli digaag ma dhaqatay?
Ama laakiin aqoon baan u leeyahay, waxaan ka garanaya.
Beerkiisaad laakiin
Aad.
Aad iyo aad. Ma jeceshay digaagga?
Kulley ha, waa kulley waa waxa weeye waa wax faa'iido leh marka dhaqashadiisa aad looga faa'iideeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa hagaag, marka digaagga waad isku fiicantiin bay ka dhigantay.
Kulley ha.
Waa hagaag, waynu ku socon doonaa Mustafow.
Maasha Allah.
Su-aashaada labaad, dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa, dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa: ba oo ah beed, ta oo ah ukun, ja oo ah naalo, xa oo ah intaba. Dhasha digaagga waxaa loo yaqaanaa ba oo ah beed, ta oo ah ukun, ja oo ah naalo, xa oo ah intaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo intaba.
Xa oo intaba.
Ha, waa isku wada macno un oo waxa weeyaan geyga Soomaaliyeed dadka degan baa dee luqadaha isticmaalaan kala yar duwan yihiin xagga lahjada.
Marka waxay halkaa ka cadayaan digaagyahan dee soo ma?
Marka Kolley haa, dee beed iyo ukun iyo naalo waa lahjad iyo kala yar duwan, marka waxay la tahay Ha, inay intaba tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mustafow, saan kuusoo sheegay, fursadahaagii intaba waad haysataa si aad hore ugu sii socoto. Waxaan jecelahay inaad ka fiirsato, jawaabaad ka fiirsatay runtii aad bixiso. Dadweynaha laftooda waad su-aashaasi waad u bandhigan kartaa, mal ayaan kaa tuuri karaa, cid ayaad wacan kartaa, fursado badan ayaad haysataa.
Waa ku kalsoonahay walaalme.
Waa hagaag.
Ha, xa oo intaba.
Maadaama aad sheegtay digaagga inaad isku fiican tihiin, waxaan kuu rajaynayaa In su-aashaasi aad ku guulaysan doonto. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelahay in su-aasha labaad iyo Mustafe aynu eegno. Su-aasha labaad iyo Mustafe, su-aasha labaad iyo Mustafe, sidaasi ayay sax ku tahay. Mustafe su-aashii labaad ayuu ku guulaystay. Aad ayaan Mustafe ugu hambalyeynaya. Waxaan jecelahay ama aan u rajeynaya inuu hore Mustafa usii socon doono. Su-aashiisa saddexaad ee barnaamijka ayaan u bilaabi doonaa. Mustafa, diyaar mootayna hore usii socon?
Diyaar, diyaar.
Waa hagaag Mustafa, waad diyaar garowday, waad kululaatay. Su-aalihii halkaasaad kasii wadi doontaa baan jeclahay. Waa hagaag, su-aasha saddexaad ayaan jeclahay Mustafa inaan ku weydiiyo. Fanaankii loo bixiyey boqorka codka, markii codkiisa lala cajaayibay, fanaankii loo bixiyey boqorka codka waxa uu ahaa: ba, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allaha u naxariistee Maxamed Saleebaan Tubeec; ta, Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Allaha u naxariistee; ja oo iyaduna ah Xasan Aadan Samatar; xa oo iyaduna ah Maxamed Axmed Kuluc oo isaguna geeriyooday, Allaha u naxariistee.
Allah u naxariisto.
Fanaaniinta Xasan Aadan baa ka nool. Waa hagaag, waxaan ku rajeynayaa iyaga laftooda inaad garan doonto. Fursadahaagina qaar baad haysataa. Su-aasha waktiguu ku bilaabmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo Maxamed Saleebaan Tubeec, Allah u naxariisto.
Maxamed Saleebaan Tubeec oo ah ba'da.
Ba'da.
Mar kale ayaan kuugu celinayaa si aad ugu sii fiirsato.
Waa ku kalsoonahay.
Mar kale ayaan kuugu celinayaa. Fanaankii loo bixiyey boqorka codku waxa uu ahaa: ba, Maxamed Saleebaan Tubeec, Allaha u naxariistee; ta, Xaliimo Khaliif Magool, Allaha u naxariistee; ja, Xasan Aadan Samatar; xa, Maxamed Axmed Kuluc, Allaha u naxariistee.
Maxamed Saleebaan.
Ma ku adkaysanaysaa Mustafow?
Aad, Aad, Insha Allah.
Meel fiican ayaad maraysaa. ka fiirso. Si aynu hore ugu sii soconno. Waa hagaag.
Ba, Maxamed Saleebaan Tubeec.
Maxamed Saleebaan Tubeec oo ba'da ayaad ku adkaysanaysaa. Waa fursaddii ugu dambeysay ayaan ku siinayo.
Waa ku kalsoonahay.
Waa hagaag, waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii saddexaad ayuu ku guulaystay. Hore ayaynu usii socon doonaa, hore ayaynu usii socon doonaa. Halkii lacagtu ka bilaabeysay ayaad ku dhowday. Waa hagaag, su-aasha afraad ayaan iyadana jecelahay inaynu kusii soconno oo barnaamijku halkaasi uu nooga sii socdo. Waanu mahad celinayaa dadka kala duwan ee barnaamijka ku teedsan ee caawayna daawanaya meel kastoo ay joogaan iyo runtii xiise kastoo ay barnaamijka u hayaan, way kasoo qayb geli karaan barnaamijka iyo inta nagala socota guud ahaanba tifyada ku hadla afka Soomaaliga. Su-aasha afraad ayaan dib ugu noqon doonaa iyo Mustafe Axmed Cabdi. Mustafa, diyaar moota inaynu afraysano oo halkaasi aynu kasii socno?
Insha Allah, waa rajaynayna.
Waa hagaag. Waraabaha adhiga xerada ugu soo dhaca magacyada loo yaqaano waxaa ka mid a. Waraabaha xerada adhiga ugu soo dhaca magaca loo yaqaano waxaa ka mid ah: ba, dhidar; ta, dabacaws; ja, huluul; xa oo iyaduna ugu dambeysa oo ah hintifaa. Hintifaa. Mustafow, dhinacii waraabaha ayaynu u kacnay. Markii hore digaaggaynu ku meereysanaynay. Marka waxaan jecelahay iyadana inaad runtii aad ku rajeynaya inaad ku guuleysan doonto. Waraabo ma aragtay weli?
Hawaan arkaa.
Xoolama raacday?
May, miyiga waa laygaga fiican yahay, laakiin waan arkay waraabo, waan arkay.
Inta badan dadka miyiga jooga ayaa waraabaha xoog u arka.
Waran.
Meelaha runtii lagu xanaaneeyo xayawaanka laftiisa waa lagu arki karaa.
Lagu arkaa, waran.
Waraaba ma iska soo horbaxdeen weli?
Sheed baan ka arkay me.
Sheedaad ka arkay?
Ha, sheedaan ka arkay.
Waa hagaag. Ma ka cabsataa waraabaha?
Tani marka kuu soo dhawaado kolley waa xayawaan, laakiin sheeda.
Waa hagaag, waaya xayawaanku ka mid yahay Laga cabsado.
Waran.
Mustafow, fursad ayaad haysataa, saan hore kuugu soo sheegay, cid ayaad la hadli kartaa si ay kaaga caawiyaan. Waan kaa runtii dadkuna way kaa caawin karaan, adiguna maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa. Su-aasha afraad ayaan ku weydiin doonaa, isla markaasina maskaxdaada aad la kaashanayso si degan isugu day. Haddii aan kuugu celiyo, waraabaha adhiga xerada ugu soo dhacaa magaca loo yaqaanaa waxa uu noqonayaa: ba, dhidar; ta, dabacaws; ja, huluul; iyo sidoo kale xa oo ah intifaac. Isku day jawaabta adiga oo degan.
50-50 waxba ay hadhay.
Waa hagaag, hal mar ayaa kuu hadhay oo ah inaan laba su-aalood kaa tuuri karo.
Ah.
Telefoonka ayaa isaguna kuu hadho ood cid la hadli karto.
Dadweynaha ayaa iyaga laftooda kuu hadhay oo aad weydiin karto haddii su-aashu ay kugu soo istaagto. Intaasoo fursadood ayaad haysataa, Mustafaw.
Waxaan jeclaan lahaa laba inaad iga tuurto.
Waa hagaag, fursadaadii labaad ayaad, Mustafaw, ka faa'iidaysanaysaa. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaa kuu soo hadhi doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah dhidar iyo xa oo ah intifaaga. Labadaasi ayay kuu taallaa inaad kala doorato, adiga oo si degan oo maskax degan kaga fikiraya. Waad sii socon doontaa haddii aad, Mustafaw, garato, haddii kalena
Bismillahi raxmaan raxiim.
haddii Kalena waad, laakiin waxaan kuu rajeynayaa inaad garan doonto, inaad garan doonto ayaan kuu rajeynayaa.
Waxaan jawaabta rajaynayaa inay noqoto ba'da oo ah dhidar.
Ba'da oo ah dhidarka, Mustafa, ma ku adkaysanaysaa? Laba ayaan kaa tuuray, laba ayaa kuu soo hadhay, dhidar iyo hintifaa ayaa kuu soo hadhay. Ba iyo xa, ma ku adkaysanaysaa? Saddex su-aalood hore ayaad soo garatay. Waxaan jecelahay ta afraadna amaan kuu rajeynayaaba inaad garan doonto, si barnaamijka aad halkaasi noogala sii socoto oo adoo xogaa lacagaysta aad halkan uga tagto. Maskax degan kaga fiirso. Ba ayaa kuu hadhay oo ah dhidarka iyo sidoo kale xa oo ah intifaaga.
Waan ku adkaysanayaa ba'da, waayo Kolley waxa weeyaan dee magacyada wayn maqalnaa, hadday magaalo imiiba kolley dee waraabuhu waa waxaana waa la garanaya.
Waa hagaag.
Marka waxay ila tahay waxa weeye inay dhidar tahay. Horta waraabuhu dee waa qayb kamid a baan jecelahay dhidar inuu yahay oo la yidhaahdo waraabina magaca guud uu yahay. Marka kolley haddii wax special ah dee iminka ii muuqdo ah dee waxa weeye xoolaha u dhaca, xerooyinka u dhaca, waxay ila tahay.
Aad iyo Waxaad ku adkaysanaysaa ba'da oo ah dhidarka. Waxaan jecelahay si aynu hore ugu sii soconno, waktigana aynu u ilaalino, inaan jawaabtaasi aynu wada eegi doono, aniga iyo dadweynaha iyo Mustafa. Waynu eegi doonaa waxaa halkaasi ka soo baxaa. Ba'da oo ah dhidarka ayuu Mustafa ku adkaystay. Su-aasha jawaabteeda ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Sidaasi ayay ku tahay qalad, qalad. Waan ka xumahay, Mustafow, meel fiican ayaad soo gaadhay. Saddex su-aalada hore ayaad ka jawaabtay. Waan ku dhiirigelinayaa, mar kale soo noqo nabada.
Insha Allah, Insha Allah.
Barnaamijku waa uu kuu diyaarsan yahay inaad ku soo noqon karto. Waxaan rajaynayaa inaad marar kale aad ka faa'iidaysan doonto. Aad ayaad, Mustafa, ugu mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaad Mustafe sacab ad igula sii sagootisaan. Mustafe aad ayuu u mahadsan yahay. Waa hagaag. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka iyo ardayda dugsiga Faara oo runtii barnaamijka ku casuunaa, runtiina ka qayb qaatay barnaamijka, iyo Barkhadyara oo meel fiican soo gaadhay. Runtii su-aashii toddobaadna uu nasiibku uu runtii uu ku reebay, su-aalo fiicanna kasoo jawaabay. Barkhad waan dhiiri gelinaya, uu mahadsan yahay. Iminkana bal waxaan jecelahay inaan halkan uga soo ku soo dhoweeyo Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka mid a salaadiinta Somaliland, islamarkaasina dhextaal barnaamijka inoogu noqon doona, oo halkan aan jecelahay inaan kusoo dhoweeyo, islamarkaasina sacab aad igula soo dhoweyn doontaan, runtii aanaad ka faa'iideysan doontaan inta daawanaysa iyo inta kale ee stuudiyaha ku suganba. Waan soo dhoweyn doonaa Suldaan Axmed Xasan Jaamac baan soo dhoweyn doonaa. Suldaan, soo dhowow. Waa hagaag. Suldaan Axmed Xasan Jaamac waan soo dhoweynayaa. Suldaan, barnaamijku sanadkii 12aad ayuu marayaa. Barnaamijkani sidaad la socoto inta badan diiradda waxaa lagu saaraa in bulshada aqoonteeda iyo wacyigeeda aqooneed kor loogu qaado, hadday noqoto dhinacii dhaqanka, waxbarashadii afkii Soomaaliga, su-aalihii diiniga ahaa iyo runtii aqoonta guudba oo inta badan barnaamijka ay lagu soo qaato. Waana kugu soo dhoweynayaa. Bal waxaad nooga warantaa bal barnaamijka Kasmaal sida aad u aragto, muddadii aad la socotay iyo waxyaabahaad is leedahay bulshada ugu faa'iideyn karaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Somtel iyo martida kale ee joogta ee kasoo qayb gashay, maxaan ku leeyahay, brogramka Kasmaal, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay Ramadaan kariim. Barnaamijkaasu waa barnaamij fiican sidaan anigu maxaan ku leeyahay u arko, oo soo nooleynaya dhaqankeenii suubanaa ee maxaan ku leeyahay aasmay ama maxaan ku leeyahay laga guuray, dhaqankaasoo ahaa dhaqan aada iyo aada u fiican oo bulshada isku xidhi jiray, oo bulshadu aanay waxba u baahan jirin Ee iyadu maxaan ku leeyahay dhexdeeda ay wixii soo kordhaba ka dhamaysan jirtay, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay maxaan ku leeyahay iscaawin, hadday tahay maxaan ku leeyahay dhaqan iyo wax wanaag laysu sheego. Marka tusaalayaasha aan soo qaadanaya waxaa ka mid a iminka waxaa dhalinyarada waxay badankoodu guurka uu ku adkaado. Waxaanu nin waliba ka fekerayaa siduu u guursan lahaa, siduu kharashka u heli lahaa, siduu furnitureka u heli lahaa, siduu gurigii u heli lahaa, siduu yaradka u heli, yacni aada iyo aad buu nin waliba biisi ugu yahay.
Waa hagaag.
Markii dhaqankaa Soomaaliyeed shaqaynayey oo iminkana laga shaqaysiin karo, si fudud baa arrinkaasi u dhammaan jiray. Iminka marka inanta isdoortaan ee layshelo, labada lamaane ay heshiiyaan, ay helaan, waa la xoolin jiray.
Waa hagaag.
Ninkii maanta maxaan ku leeyahay faqiirka ahaa ama saboolka aan waxba haysan ama iyo inantii dee lamidka ahayd, berito markaa isguursadaan waxa la yidhaha kaala la samayn jiray.
Sax, oo waa la xoolin jiray.
Waa la xoolin jiray. Kaaladaas micnaheedu waxa weeye reer kasta oo kamida, ama jaar ha ahaado ama caylad ha ahaado ama deegaankaa ku noolaa, xoolu bixinaya.
ama deegaankaa ku noolaa, Sax.
Qofkii markaa sanadka dambe isagaa dadkii kii dhalinyaradii guursanaya kaalinaya ama xooleynaya ama caawinaya.
Oo wax ku daraya. Hagaag.
Markaa dhaqan fiican buu ahaa, dhaqan ixtiraam mudan buu lahaa, dhaqan xididka aada iyo aada u ixtiraamo oo maxaan ku leeyahay dee ilaa maahmaaha laga sameeyey oo aanay maxaa la yidhaha sodohda iyo maxaan ku leeyahay sodoga iyo ixtiraam gaara buu ma garanaysaa inuu siin jiray ama inantuba ay siin jirtay labada dhinacba. Marka waxa weeyaanay haddii dhaqankii lagu noqdo oo maaragtay laga shaqaysiiyo, meelo badan oo imika dhibaata ka taagan tahay baa awdmaya. Markaa saasaan u arkaa programkan inuu yahay mid fiican oo dhaqankii soo nooleynaya. Hase yeeshee maanta munaasabadda waxaan uga faa'iideysanayaa, maadaama dhaqan aynu dad muslimiina nahay, waajibna ay tahay in laisu gurmado si wana maxaan ku leeyahay oo aakhire iyo adduunkaba ma garanaysaa ina anfacaysa.
Sax.
Bishii Ramadaanna ay bilow tahay. Xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa jaa'akum Ramadaan, hadday bisha Ramadaan timaado waa la xidhaa albaabada naarta, kuwa jannadana waa la furaa, shayaadiinta iyo wixii ka shaqayn jiray xumaantana kuwooda waaweyn, kuwa yaryar si laysaga celiyo, kuwooda waaweyn waa la silsiladeeyaa. Ama waxa la odhan jiray jeelka maxaan ku leeyahay dee ile jeelal bay leeyihin iyagune madheera lagu guraa. Marka waxa weeye ha laga faa'iideysto, fursad baa halkaa ku jirta iyo maxaan ku leeyahay dhiig cusub oo magaranaysa khayrkii iyo wanaaggii lagaga faa'iideysanayo. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan wuxuu ahaa deeqsi, wax allaale wixii uu hayo uu bixin jiray, waxaanu sii deeqsi ahaado aada iyo aada una boorin jiray, wuxuu hayana dhigi jiray bisha Ramadaan. Sidaa daraaddeed waa ogtihiinoo masiiba inagu habsatay dadkii halkan boqolkiiba maxaan ku leeyahay 40 dadkii ka shaqayn jiray ee wax iibin jiray iyo kuwii ka sii shaqayn jiray iyo kuwii ku sii daba noolaa, wixiiba maanta cidlay tuban yihin.
Sax.
Waxay u baahan yihiin gurmad. Waxaa loo baahan yahay inay dhalinyaradu ka kacdo, inay dhowr to dhowr ama waxaa la yidhaha albaab to albaab ay maxaan ku leeyahay ay galaan, inay halkaa ku qaataan maalin lagu xidhan jiray, inay la shaqeeyaan guddidan la magacaabay ee guddida qaranka iyo ee ka kooban dowladda iyo ganacsatada, inay la shaqeeyaan oo caawiyaan oo dee technolojiyadan looga faa'iideysto baan ma garanaysaa ay soo jeedin lahaa, oo jaaniskaa laga faa'iideysto, maadaama ereygii la yidhaahdo iyo qofkii ma garanaysaa la caawiyo ee maxaan ku leeyahay kunlaana lagu caawiyaba ma garanaysaa bisha Ramadaan ay lama laabmayso. Jaaniska ha laga faa'iideysan odhan lahaa. Dhaqankeenina waxaa dhaqan dahab oo aasmaye ha la soo fago. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Ee Suldaan Axmed Xasan Jaamac wuu mahadsan yahay runtii siduu inoogu faa'iideeyey mawduuca ku saabsanaa dhaqanka iyo guurka iyo runtii waanada kale ee ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Suldaanka waynu uga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar labaad. Suldaan, waan kugu soo dhaweyneynaa ee barnaamijka Kasmaal ee runtii bulshada loogu faa'iideeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay, Suldaan.
Ramadaan kariim, baaraka allahu fiikum.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi ayaynu barnaamijka ka sii wadi doonaa. Dadka ayaynu runtii barnaamijka lagu soo casuumay ayaynu hore ugu sii socon doonaa, su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay qofka xiga inaan halkan ku soo dhoweeyo. Cabdirisaaq Axmed Maxamed ayaan jecelahay inaan halkan ku soo dhoweeyo. Sacabka aad igu garaacdaan, aad soo dhoweysaan, sacabka waynu ku dhiiri gelinaynaa si uu Cabdirisaaq markaasi su-aalaha u jiidho.
Waa hagaag Cabdirasaaqo, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kasmaal oo bisha barakaysan ee Rabadaan ay runtii dadku ka faa'iidaystaan. Halkan aanu su-aalo aanu ku weydiino. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowey walaal, maasha Allah, waan idin soo dhaweynaya adiga.
Waayahay Cabdirasaaqow, barnaamijka ma la socotaa ama ma ka mid tahay dadka daawada?
Haa.
Haye.
Waan ka mid ahay walaal daawadayaashaas.
Waa hagaag, barnaamijka hore ma uga qayb gashay?
May.
Haye.
Iminkaa igu horeysa insha Allah.
Maadaama aad ka mid ahayd daawadayaasha barnaamijka Kasmaal, maxaad ka xasuusataa ama waxyaaba cajaa'ib oo aad hore ugu aragtay barnaamijka intii aad la socotay, amaba su-aalaha dadku ay runtii ka jawaabayeen ama lagu weydiinayey, wax ma ka xasuusan kartaa?
Wallahi imika mid kusoo dhacdaa maskaxdayda ma hayo, laakiin adigu lahaa, waxyaabo fara badan uu lahaa.
Laakiin waxyaabo fara badan oo markaa Ama aad ka heshay ama aad runtii aqoon ahaan aad u kororsatay ayaad ku aragtay muddadii aad la socotay barnaamijka.
Haa.
Waa hagaag Mustafow, Cabdirasaaq aan idhaaho. Cabdirasaaqo, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Waxaan jecelahay inta aynaan su-aalaha gudagelin inaan halkan kaaga sii sheego fursada aad haysato haddiiba ay su-aaluhu kugu adkaadaan. Hal mar ayaa lagu ogol yahay inaad telefoon wacan karto, laba jeer ayaan min laba kaa tuuri doonaa haddii su-aaluhu kugu adkaadaan. Sidoo kale dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Qeybta labaad ee barnaamijka haddaynu ku dhowaano ama aynu gaadhno su-aasha sideedaad, haddii aad gaadho oo aad su-aalaha kale ka jawaabto iyada lafteeda hal mar ayaan su-aasha kuu bedeli doonaa. Waxaa kaloo halkan kaaga sheegayaa, maadaama barnaamijkani ay shirkaddu abaalmarin ugu tala gashay, in haddii aad su-aasha sideedaad aad gaadho ay halkaa kaaga bilaabmi doonto lacag qaadasho kooban oo aan ahayn hadiyaddii rasmiga ahayd ee shirkaddu ay ugu tala gashay. Su-aasha 10aad laakiin haddii aad gaadho, hadiyadda ay barnaamijka ugu tala gashay shirkadda Somtel ayaad geli doontaa. Waxaad ku guuleysan doontaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Haddii aad garato 15 su-aalood, waxaad ku guuleysan doontaa 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Su-aasha 20aad haddii aad garato, 3 milyan ayaad heli doontaa. Su-aasha 21aad oo ah su-aasha ugu dambeysa, maadaama 21 su-aalood halkan aan kugu weydiin doono, iyadana waxaad heli doontaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaan jecelahay inaan su-aasha koobaad Cabdirasaaq oo ku bilaabo. Diyaar ma tahay inaynu su-aalaha toos u guda gallo?
Haa walaal, diyaar baan.
Waa hagaag, su-aasha koobaad ayaan Cabdirasaaq oo ku bilaabi doonaa. Dagaalkii ugu muddada dheeraa waxa uu dhex maray labada dal ee kala ah. Dagaalkii ugu muddada dheeraa waxa uu dhex maray labada dal ee kala ah: ba oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska, ta oo ah Jarmalka iyo Canada, ja oo ah Turkiga iyo Greega, xa oo ah Maraykanka iyo Ruushka. Si degan ayaan jecelahay inaad ugu fiirsato. Fursado badan ayaad haysataa, waa lagu caawin karaa, cid baad wacan kartaa, labaan kaa tuuri karaa, maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa. Fursaduhu way badan yihiin. Waa tii koowaad, si degan uga fiirso. Waa kaabadii koowaad. Waxaan jecelahay inaad garan doonto si aynu su-aalaha hore ugu sii socon karno. Dagaalkii ugu muddada dheeraa labadii dal ee uu soo dhex maray waxay ahaayeen ba oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska, ta oo ah Jarmalka iyo Canada, ta oo ah Jarmalka iyo Canada, ja oo ah Turkiga iyo Greega, xa oo ah Maraykanka iyo Ruushka. Si degan, si degan ugu fiirso, maskaxdaada ayaad la kaashan kartaa.
50-50 ka dhig.
Waa hagaag, Cabdirasaaq waxa uu dalbaday fursadihiisii mid ka mid a inuu ka faa'iidaysto. Waxaynu ka tuuri doonaa laba su-aalood ayaynu Cabdirasaaq ka tuuri doonaa 50-50. Waxaa kuu soo hadhay Cabdirasaaqow ba oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska, ta oo ah Jarmalka iyo Canada. Jarmalka iyo Canada, labadaasi ayaa kuu soo hadhay. Laba ayaan kaa tuuray, labana way kuu soo hadheen. Maskaxdaada ayaad la kaashanaysaa, si degan ugu fiirso si aad u hesho jawaabta saxda ah oo hore aynu ku sii soconno, maadaama ay tahay waktigu waa kuu bilaabmay, waktigu wuu kuu socdaa, fursad ayaad weli haysataa.
Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa ba'da.
Waa hagaag, Cabdirasaaq waxa uu yidhi ba'da oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska. Cabdirasaaqow, dad badan baa halkan kaa horreeyey, iyagoon gaadhin qaybihii labaad ee barnaamijka ayay halkani runtii ka kaceen. Adigana waxaan kuu rajaynayaa inaad ka kici doonin oo su-aashaasi aad ku guuleysan doonto. Go-aankaaga ugu dambeeya ayaan ku siin doonaa.
Haa walaal, waa sida go'aan.
Go-aankaaga ugu dambeeya ba oo ah Faransiiska iyo Ingiriiska ayaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu eegi doonaa su-aasha koowaad iyo Cabdirasaaq ayaynu isku eegi doonaa. Su-aasha koowaad iyo Cabdirasaaq, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax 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 ku tahay. Cabdirasaaq su-aashii koowaad wuu gartay. Waxaan jecelahay inuu hayaanka halkaasi kasii wado, isla markaasina su-aalaha uu ku guuleysan doono intaan. Waayahay, su-aasha labaad ayaan ku weydiinayaa. Dagaal, su-aasha labaad ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo.
Su-aasha labaad ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo. Su-aasha labaad ayaan Cabdirasaaq oo kuu bilaabi doonaa. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a, dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a: ba, dhirindhirka; ta, gowlalada; ja, gahaydha; xa, boqoshaarka. Xa, boqoshaarka. Waa dhinacii dhirta ayaynu u kacnay. Dhirta saas ku tihin?
Wallahi niyow, dhirta dee intaan ka garanaya anugu, dadku waa kala deegaan.
Haye. Haye.
Dhirta qaar baan meel ka bixin.
Haye.
Qaar intaan ka garanayo waan isku fiicannahay.
Waad isku fiicantihiin. Cabdirasaaq oo weli mima tagtay? Inta badan deegaanada miyiga ayay dhirtu ka baxdaa inta badan, oo dadkaasi ayaa aada u kala yaqaana dhirta.
Waan kusoo Miyi haa.
Haye, maad ku noolayd mise waad booqan jirtay?
Nolosheeda qayb ka mid a. Nolosheeda qayb ka mid a.
Noloshaada qayb ka mid a ayaa runtii aad ku soo qaadatay.
Ayaan kusoo
Waayo aragnimo badan baa markaa kaa muuqanaysa, maadaama aad wax badan miyigii ka garan doonto oo aad ku soo noolayd ee mi iyo magaalaba labadaba waa lagu tirinaya. Cabdirasaaqo, waa hagaag. Su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegeynaa. Dhirta xanjadeeda la calaashado waxaa ka mid a, fursado ayaad haysataa.
Waxaan Insha Allah waxaa weeyaan jaada oo gahaydh ah.
Ja-da oo gahaydha. Gahaydha markaa ma aragtay?
Qaawan calaashaday anugu.
Waad calaashatay.
Dhirtan kale in xabag laga diiro ma garan karo.
Xanja ahaan baad u isticmaashay.
Xanja ahaan, laakiin gahaydha haa waan isticmaala.
Xanjada caadiga iyo gahaydha keebaa macaan?
Wallaahi marba waa nooc, iyada lafteedu maxaan ku dhahay dhadhan bay leedahay.
Aad bay fiican tahay. Saan kuu sheegay, fursado badan ayaad haysataa. Waan kaa Fursadahaagii lagaa tuurayay waad soo dhamaysatay.
May taa waan ku adkeysanaya.
Cid ayaa telefoonka ku wici kartaa, dadweynaha ayaa ku caawin doona. Ma ku adkaysanaysaa inay jaada tahay si aynu hore ugu sii socono?
Haa, taa waan ku adkeysanaya.
Waa hagaag. Inagoo waktiga ilaalinayna, waxaan jecelahay inaynu daawadayaal eegno jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax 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 ku tahay. Wuu mahadsan yahay. Laba su-aalood ayuu Cabdirasaaq ka jawaabay. Waxaan jecelahay inaad dhiiro gelisaan oo sacabka aad Cabdirasaaq u tuntaan si uu halkaasi uu runtii uga sii socdo. Su-aasha saddexaad inaan ku weydiiyo diyaar mawto, halka aynu Cabdirasaaq oo ka sii soconno?
Insha Allah.
Waa hagaag, waan kuu bilaabi doonaa. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa, faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa: ba oo ah ciib, ta oo ah dekaan, ja oo ah xaraan, xa oo ah goojaan. Faraska canaadka ah waxaa la yidhaahdaa. Fursado ayaad haysataa. Afartaasi weydiimood ama jawaabood aan idhaaho ayaad haysataa. Tii aad markaa istiraaway tahay ayaad sheegi doontaa. Fursado ayaad haysataa, cid ayaad wici kartaa Cabdirasaaqow, dadweynaha ayaa ku caawin karaa, maskaxdaadana waad la kaashan doontaa. Weli deegaankii miiga ayaynu ku jirnaa. Farduhu inta badan deegaanadaasi ayaa lagu dhaqaa, walow xilliyadii hore fardaha dadku ay aada u dhaqan jireen, balse xiliyadan dambe ay yaraadeen.
Walaal, 50 ka dhigtan.
Waa hagaag. Cabdirasaaq waxa uu ka faa'iideysanayaa mar kale fursadii uu haystay. Waxaan ka tuuri doonaa laba su-aalood. Laba su-aalood ayaa usoo hadhi doonaa. Labaa usoo hadhay: ba oo ah ciib, xa oo ah goojaan. Cabdirasaaq oo maskaxdaada la kaasho, fursadahana yaanad iska lumin. Fursado ayaa ku hadhay. Aduu si degan u eegaya ka fiirso, maskaxdaada la kaasho. Maskaxdaada la kaasho. Meel fiican ayaynu maraynaa, bilow fiican ayaad joogtaa. Laba su-aaloodoo hore ayaad ka jawaabtay.
Waxaan Xaada walaal.
Waa hagaag. Jawaabta ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xaada ayuu yidhi oo ah goojaan. Xaada ayuu yidhi oo goojaan. Jawaabta ayaynu sidaasi ku eegi doonaa. Jawaabtu sidaasi ayay sax sax ku tahay. Aad ayuu u mahadsan yahay, meel fiican ayuu marayaa. Su-aashii afraad ayaynu maraynaa. Waynu kusii socon doonaa. Su-aalaha ayaan si darandooriya kuugu wadi doonaa. Waa hagaag. Sogobku waxa weeyaan, sogobka waxaa loo yaqaanaa: ba, awr weyn; ta, wan weyn; ja, orgi weyn; xa, dibi weyn. Eriyadaadi baynu ku wareegeynaa.
Sogobka anigu wax kale baan u aqaanay.
Deegaanadii miyiga.
Wax kale baan u aqaanay.
Waa hagaag.
Laakiin
Koley haddaad muddo dee aad ku soo noolayd ee deegaanka miyiga, Wax badan baad og tahay, waxaan jecelahay inay kuu dhib yaraan doonto oo aad ka faa'iidaysan doonto. Sogobku waxaa loo yaqaanaa ba awrka weyn ee geela ku jira, ta wanka weyn, ja orgiga weyn, xa dibiga weyn. Si degan ugu fiirso. Runtii xoolo waad raacday baan filayaa, aad baad u garanaysaa. Adiga oo ka fiirsanaya sogobka waxaa loo yaqaano aada uga fiirso. Cid waad wici kartaa, cidda aad is leedahay bal xoolihii bay ku wacan yihin waad la hadli kartaa. Dadweynaha laftooda iyagana waad ka faa'iidaysan kartaa. Fursada ayaad haysataa, maskaxdaada la kaasho. Sogobku ba waxaa loo yaqaanaa awrka weyn.
Waxaanu dadweynaha intan u dhiibanaa insha Allah.
Waa hagaag. Cabdirasaaq waxa uu doonayaa inaynu dadweynaha ugu dhiibno. Dadweynaha ayaynu dhinacooda u wareegi doonaa. Waxaan jecelahay inay Cabdirasaaq uga faa'iideyn doonaan, islamarkaasina jawaabta saxda ah ay u soo qaban doonaan. Waayahay, sogobka waxaa loo yaqaanaa ba'da ayaynu eegi doonaa cidda gacanta u taagto oo ah awrka weyn. Awrka weyn yaa gacanta u taagay oo ah ba'da. Waa hagaag, cid gacanta u taagtay ma jirto. Waxaynu eegayna doonaa ta'da oo ah wanka weyn. Cidda gacanta u taagta ta'da ayaynu eegi doonaa oo wanka weyn. Waayo, ta'diina cidi gacanta umay taagin. Ja-da ayaynu u wareegi doonaa. Orgiga weyn yaa gacanta u taagay. Waa hagaag, orgiga weyn ayay dadku gacanta u taageen. Xa oo ugu dambeysa ayaan eegi doonaa. Waayahay, xaada dibiga weyn yaa gacanta u taagay. Waa hagaag. Cabdirasaaq oo adaan kugu soo noqonaya, go-aanka adaa iskale, go-aanka ugu dambeeya adaa iskale. Dadku waxay gacanta u taageen ja-da oo ah orgi weyn.
Waa si fiican insha Allah. Marka hore orgi weyn iyo dibi weyn baa meesha ku jiray Moogta.
Orgi weyn iyo dibi weyn. Waa hagaag.
Markaa Dadweynahan insha Allah ku raacana.
Ja-da ma ku adkaysanaysaa? Dadweynaha ayaad ku raacaysaa. Waa hagaag. Su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo jawaabteeda. Cabdirasaaq waxa uu doortay ja-da. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax sax ku tahay. Wuu mahadsan yahay Cabdirasaaq, aad ayuu mahadsan yahay. Waktiga ayaa inaga gaadhay Cabdirasaaq, su-aashii shanaad ayuu marayaa. Waxaan jecelahay beri toole inaynu halkaasi uga sii bilaabi doono 9-ka habeennimona aad barnaamijka aada la socotaan, islamarkaasina aynu halkaasi su-aasha ugu dambeysa ayaan jecelahay Cabdirasaaq inaan halkani kasii weydiiyo. Su-aasha ugu dambeysa ayaan jecelahay, su-aasha lixaad ayaan Cabdirasaaq halkan uga diri doonaa oo uu la soo kaashan doono ciddii uu jecel yahay. Su-aashu waxay odhanaysaa: qofka gacanta adag ee xoolihiisa aan waxba ka bixin waxaa loo yaqaanaa: ba bakhayl, ta masuuq, ja intaba, xa iyo weliba oo iyaduna noqonaysa dhabcaal. Su-aashaasi ayuu Cabdirasaaq qaadan doonaa, islamarkaasina habeen dambe 9-ka aynu halkan isugu iman doonaa. Cabdirasaaq waan u mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaad sacab igula soo gootitaan. Uu mahadsan yahay Cabdirasaaq. Waa hagaag daawadayaal, Cabdirasaaq ayaa ugu dambeeyey oo ka qayb qaatay oo halkani su-aashii shanaad aynu uga dirnay. Waxaan jecelahay su-aashii dadweynaha oo iyaduna ugu dambeysa barnaamijka inaan halkan idinka weydiin doono. SMS ayay dadku kaga soo jawaabi doonaan ama fariin ahaan bay usoo diri doonaan. 828 ayay kaga soo jawaabi doonaan dadku, halkaasi ayay jawaabta saxdaa kusoo runtii kusoo sheegi doonaan. Waxaan jecelahay inaan halkan su-aasha idinka weydiiye aad ka soo jawaabi doontaan, guud ahaan dadweynuhuna ay u furan tahay inay ka soo jawaabaan. Gabayga aan isku xarafka ahayn ee marba xaraf loo boodo waxaa loo yaqaanaa: ba salsal, ta wiglo, ja jacbur, xa masafo. Jawaabtaasi ayaad kaga soo jawaabi doontaan lambarka 828 oo aad fariin ahaan uga soo jawaabi doontaan. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii Kasmaal oo aad bisha barakaysan ee Rabadaan guud ahaanba kala socon doontaan warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Siciid Aadan Jaamac. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa barnaamijka maalgelisay. Waan ugu mahad celinaya cid kasta oo barnaamijka ka soo qayb qaadatay. Daawadayaal, intaynu habeen dambe 9-ka habeennimo aynu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafaya aniga iyo bahdaygala qayb qaadatay iyo barnaamijka Kasmaalba, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeed.